Waxbaa kala xalinayo, kala xalmasiinayo.
Ani xitaa Weliba waa u sheegay, waxaan ku dhahay Adnoy arrinku soo yahay iyo sida waxaan ku dhahay Adnay saxaaf mi ahaa aniga sax waaye. Mustalifo meeshaan uga miday, iridaan usoo istaagay, iyada allocationka iisoo dirtay. Waxay igu tiri in adeer anoo meeshaan alaabka gadaha ha adnis aragnay, waxaa la yidhaha cashaana isla cuni rabnaa, in adeeray habeen kale isla casheeynaa, adoo u sharfaysa in adeertay, adoo waddo dheer iisoo martay, in adeer habeen dambaan isku qoranaha, ani aada iska laabo. Waxaan ku dhahaan dhaha maadaama isla wada cashay rabtiin, waayahay aan soo salaamo, anigana gaarigayga iskaaga laabto. In adeer kaafiso waayo ma dhihin ay dhahdaan dhahay oo gabadha aan salaama bisay dhahday. Ana in adeertay anoo sharafteeda heebadeeda ilaalinayo meeshii aan ka laabtay.
Yaa ku dhahay ani maa dhihin kaafiso uma socdi.
Maya, adaa anigaa ku dhahay, saasaan ku dhahay. Yacni waxaa laygu dhahay Mustalife maxaad u tiri tiim Sambuus kuma casuumi karaan, siibe adna iyo saxaaf ma ku casuumi karaan iyadoo Abgaal ku casuumin.
Anaa hadalkaasaa la igu tiraa ama waa la iga tiraa? Aniga Mustalifa ahay laba maskax yaraan leeyahay, maskaxdeeda yartaa hadday wareegsato si caadi ah intaan kaamira soo dhigaa hadlaa.
Dhameeya, waxayna ku tiri Amiiray u sheegtay, Amiirina Saxaafay u sheegtay. Saxaafa aniga warkii dhahayo, aniga waxaan ku dhahay adno Mustalifa sax waaye, waa u taga, waa wacay. Waxay igu tiri, waxaan dhahay intaa ku joogtaa? Hotelkan joogaa. Hotelka locationkiisa iisoo dirtay, hotelkiiaan tegay. Waxay tiri ina adeer kobaa iga maqnaay, moolkan koba ka doonta iigu imaaw. Moolkii markaan ugu teganay, maqaayiday locationkooda iisoo dirtay, maqaayadii markaan tegana ay iisoo baxday, iridda iisoo istaagtay, meeshaan isku salaanahay, in adeer gaariga waa kanana keenaan dhahay. Waxayna ay dhahdaan dhahay anoo meeshaan koba ka gadaha adna arkay, caawan waa isla cashayhayna, anaa igu qorantay i tiri, ina adeer adaa ina adeerteeyahay, habeen dambaa isku qorannahay, haddana adnaan la cashay rabahay i dhahdayaan dhahay, anaa dhahay. Okay, waana run, ani intaad igu tiri loo sheegay. Waxaan ku yidhi saasay igu tiri. Waxaa yidhi maadaama ay adna isla cashay rabtiin, daceeb waa inta kama laabo kale, ma soo salaamay iyo kaafiso waaye ma dhihin, in adeer kaafiso waaye ma dhihin oo qofku ma oga. Haye in adeer macsalaama, ana gaariya ii taagnaa, gaarigaygiiaan ku laabtay. Ani iyo Mustalifina isla habeenkiina isma arki, habeenkii kale isma arki, 4 habeen kadib aan is aragnaan ku dhaha. Ani Mustalifo weliba guriga Abnay joogtaan ugu dalbayaan ku dhaha garaabka marka u dalbaa.
Waxaa ku sheegaa kaafisoy.
Mana magacaaga xitaa xataa ma soo sheegin inuu dagaalku adiga kaa bilowday, inuu dagaalku adiga
Kaafisoy, wallaahi wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, Ilaahayga xaqa lagu caabudo ee aqligaan isiiyey, caafimaadkaan isiiyey, cilmigaan isiiyey aan ku dhaartay. Ani hadda markaa leefkaaga iska soo fuulay, waxaa is dhahay dagaalkan see maxaa colaada keenay eyga ahayd, ma fahmaysaa? Marka ay tiri adi darta ay dagaalka meeshuu maalinta ka bilowday so far waxay la noqotay, waxaan la filibaayay igu noqotay. Habeenkaas waa kula hadlay si gobonimo leh, way casuumtay, iyagana way casuumeen, dad walaaladeeyaa wada aheedeen. Laakiin meeshaan aniga waxbaa isku muuqmuuqdo, ma fahmaysaa? Waxbaa hee isku muuqmuuqdo. Anigana madax yariis oo waxaan qabaa loo batiri ee wax yar waxaa waa inta wax xiiri kara wax xiirina. Warkaa hadduu intii iga aadan madax wax 390 oo kaca arkaa haddadaan intaa warkaas leeyahay 390 oo kaca, laakiin weli waxbaa xiirina, waa isla reebaya. Aniga horta number one qof fiyus u baahan miyi. Number two, meeshaas tikidkaygaa ku tagay, lugeygaa ku tagay, intii isoo wanaajisan waa wanaajiyey. Ilaa haddana xitaa qofkii xumeeya ani inaan xumeeyo ma rabo. I don't want inaan qof bini'aadan xumeeyo, inaan qof bini'aadan coleysto ma rabo. Anigaan qof waxaa ahay iska xamaashta, ma fahmaysaa? Dood iyo dood, dood iyo muran iyo baqbaqna mar hore iska daaya. Waxaa u rabin waxay tahay ma rabi dee wax inaa aniga maanta dhan hadal iyo dhaqdhaq wax iisoo ziyaadaya ma lahan. Qof walbaba inuu waxaa fiican uu ku mashquulo khayr dantiisa, ku mashquulka khayrkaana qorshe dhaamaa jiro. Aniga ada isoo wac wixii jirabo cakaaro horaa loo dhaha, ma fahmaysaa? Cid ku colaadin kartana ma lahan, cid kula dagaali kartana ma lahan. In adeer macaan, habeenkiina aniga de markaa ku imaanayo waxaa kugu dhahay aniga maadaama adiga in adeertee tahay, walaashay aad tahay, ayagaa la joogaa, xumaan in la ii fahmi ma rabo. Ilaahayna markhaatiyo ka, adigana markhaatiya ka tahay. Anigana waxaa xiirinaya waxay ahayd wanaag saana la ii dhin hadhooti haa 4.5 aan barta ma Fahmaysaa?
Adeerkeeday raacday saan lagu dhihin.
Waa ogeed, waana kula hadlay adigoo weliba meel dheer igaga imaaday iyo meeshaa joogay aa kula hadlay, kuusoo istaagay, aa kugu dhahay adeer anigu weli waa xanuunsanahay, cunto ma cuni kari oo cunto walbo hadaa wax cunto cun waa mataq iyo wax dhib baa ay haysto oo kula hadla, waa ogeed, ma fahmaysaa? Aniga wallahi hadda aan kula hadlaayo 390-ka digriyaan usoo socdaan oo godoomiro kamerada aan celin, waa ma fahmaysaa? Sheedaan baa dhag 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 igu haayo. Isoo wac, waa wada hadlaynaa. Hadday sheekada media tahay oo media lasii wadwado, dee meeshaan social media la qof naagtidiisa, naagnimadiisa iyo hadalkiisa ku jooga, cid cid ka hadal badan ma jirto, cid cid qasdi kartana ma jirto, cid cid dirqin kartana ma jirto. Ee inta wax la xeerin karo in la xeeriyaa fiican. Hadalna wuxuu ammaan yahay, horena waa kuu sheegay, Hadal wuxuu ammaan yahay oo fiican yahay intuu afka ku jiro labada dibnood.
Afka ku jiro.
Hadduu mar soo baxo khalaas waa eber, ma fahmaysaa?
Intaan daawanaysa dad waaweyn oo mas-uuliyiin oo dhalinyaro iyo ciyaal iyo dad waaweyn isugu jiro, waa markhaatina way ka yihiin. De wixii jiro waa arki doonaa, waa cakaara imaanayaan. Waanu ku salaamayaa. Live-kaa markaa kasoo baxdid iska soo enjoy garay. Tomorrow isoo wac, anamaa kusoo wacaayo.
Intaana bixin, Mustalifoy, aniga hadda markaan live-ka soo furhayay, yacni magacaaga waa ilaaliyey, magacaaga maana sheeginin.
Habaay, wallaahi ana xataa haddaa ogaa, ma aragta in sheekada ani aan ku lifaaqsana live-kan, wallaahi ma soo gelin, daacada iga tahay.
Hadalka waxaan ka bilaabay in ay Amiiro ani isoo wacday, ay anoo guriga jooga soo wacday, berri waa israacaynaa ay igu tiri, waana run. Yacni dagaalku asaga Saxaaf meeshuu sheegayo habeenkii, ani habeenkii 9 saac u yimid, ma ogtaa, marka uu isu soo dagaalmay oo meesha laysku soo dagaalay oo cuntada soo daadaadiyo oo guriga 7 saac bar ay keeneen ceyda iyo oo u yimid asi 9 saac habeenimo u yimid asagayoo laba wiiloo Abgaalo isla socdaan. Wuxuu yiri, "Habareer, waxaan kaaga xanaaqay inaa Mustalifo iyadoo aniga casho noogu casuuman aa adigu tiri anaa ku casuumaya, adna iyo lama cashay kartid," ay kaa diiday, ay u sheegtay Amiiro, Amiirana ani ay iisoo sheegtay, saasaan kaaga xanaaqay. Ani hadalka meeshaasba kama bilaabin, waa iska daayay. Waxaan ka bilaabo keliya inay abaayo soo wacdo oo werigaasida waa isnacabna, isma arki karno, bisaan ka bilaabay. Maana magacaaga ma sheegin, maadaama hadda adiga imaatay magacaaga saasaan
Ina adeer, magacayga iyo meeqaankayga iyo masabkayga saa u ilaalisay waa ku mahadsantahay. Anna markaa imaanaya, warabulkacba, Ilaahayga xaqa lagu caabudo ee adduunyadan i keensada ee neeftan firiiga aan qaadanayo igu irsaaqaa ku dhaartay, markaa imaanaya waxay iga ahayd waa joogta maalintii se maxaa da colaada keenay, waatay guriga imaanaysay kaafiso, maxaa jiro iga ahayd. Markaad lafkaaga imaan, lafka waa iska soo galay entertainment ahaan, aniga fan fan iyo fan ahaana usoo koray inaan iska kaa dhegeysto, ma fahmaysaa? Laakiin sheekada min ani ku lifaaqsanahay, warabul kacba inaanan ogeyn, Ilaahayga xaqa lagu caabudo de cidda qasdaysa ama cidda idhaaranaysa hadda ma jirto. Markaa igu tiri colaadaba adee kaa bilaabata, ani markaa
Way xanaaqday, 360 wareegtay.
Ma fahmaysaa? Maanta dhan warku waa dhegeysanaya. Aniga dadka waxaa ahay oo wax isku dhufsado, waxbaan xisaabinaya. Maanta dhan hadda war baa isoo dhaafi rabaa, saas saas baa la saas. Aniga waa weli afkaba arag, dhagax ba afka iska saaraya, dhaha war joog.
Soo qoray maxaa ku dhacay?
War aamusaa dhowaa kow dhaha. Reer commenti in mar walba la iska hadla ma qurux badno. Weerkana hadalka muhiimadiisa in laga hadlayo qurux badan tahay. Reerkaas Saxaaf iyo reerka familka iyo adni iyo maxaa la dhahaa isheeg Amiiro iyo ayagaa famil ah. Dadka familkaana annaga inaan dhex galno muhiim maaha. Aniga Mustalifo eena in lay dhaho dee Mustalifaa sheegta, Mustalifo, Mustalifo ma ii qurux badna dee. 40 jira inaan wax dhala u baahanahay, ficii oolaad bay haystaa. Walaala, horta ii duceeya, wax khayr qaba iyo nin khayr qaba iyo oolaad khayr qabta iigu duceeya, ma fahmaysaan? Mideeda kale social media lagu jiraa ninetiga dee waa la dhahaa, ma qurux badna. Maleesiyana waa meel Ilaahayga xaqa lagu caabudo, alakajeed alakajeed kala jirin unbaa dhihi karaa ani, ma fahmaysaan? Haddaan waa sii hadlaa dhahane dee xaaladeyda aniga waa ogtii, waa dhiiqaysanaya, inaan dhiiqaystana ma rabo.
Wada hadlaynaa in adeer hataad waxay dhahdaynaa in adeerta ayaa tahay.
Markaa saas waa soo kacay. Maya, waa soo kacay, ii soo qor markaa live-kan kasoo dhamaatid. Ani hadda waa seexanaa, waa soo kacay dheh, waa wada hadlaynaa. Saxaafna xaal iyo xumeynaa looga baahan yahay.
Aniga Saxaaf waa idulmiyey, wuxuu yidhi kaasida waa necbahay, meesha ugu nacayay, waxa aan ka haleeyey, godobta aan ka galay, meeshaan ku dulmiyey, intaba waa uga fadhiyaa. Haddii laygaaga soo saari waayo maahino, ani asiga maxkamada isla gurayna.
Saxaaf intaan Saxaaf la gaarin ka hor, Saxaaf wuxuu dhahay, Saxaaf waa nin xaasla ah, waa wiil aan famil nahay oo habarar aan u nahay, ma fahmaysaa? Wixii jirabo reerkiisa naagtiisana waa inaan helnaa, isagana waa inaan helnaa, ani adina waa inaan is helnaa. Sheekada waxaa rajeynaya inay social mediaha imaanin. Haddii media imaado, wejiyo kale iyo sheeko kale iyo dhiiqaysiya noqonaysaa. Marka insha Allah waxaa rajeynaya in camera gaashad la isxaliyo, waa sida kheyrka ah oo aniga ahaanteeda ra'yigeyga iyo garaadnimadeyda
Aniga dulmigayga iyo dulmiga lay geystay, masab dhimashada lay geystay iyo weji xumaanta lay geystay, bahdilka lay geystay, social media kama dhicin in adeer in lagu yiraahdo maanta kaasi Daawud, haddii lagu dhaho Mustalifo adduunka ugu nacabahay, waxaana aynan kaa hadlaynin, Mustalif waa gubanaya in adeer macaan.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum. Ilaahay kuma nacin.
Salaan abaa.
Addoonkiisa addoon kamid oo ku nacana wax oo kuu sheega mal naceeb iyo jecel. Hadda Maleesiyada arkaa mise wax kale oo la shaqaysanaya? Hadda Maleesiya cid cid ku haysa ma lahan, adaa isku haysid. Qofka ku naciyo, qofka ku jeclaadana wax uu kuusoo ziyaadinaya ma lahan. Markii daacad loo hadlo, runta laga hadlo, maanta aniga Mustalifo ee 11,000 hadda may daawanaysa. Haddii ay dhahaan Mustalifaa nacbanahay, nacaabkooda iyo jeceelkooda jannana kuma tegaa, naarna kuma tegaa, danahooda ii naceen. Run maan isku sheegaa mise been? Cid aad jeceel ka rabtid ma jirto. Ilaahayga kuumaa jeceel ka rabtaa, inta ku dhashay intaa dhashaa jeceel ka rabtaa. Aadana jeceelkiis wuxuu kuu sheegaya ma laha. Aniga wallahi 11-kan ku hadday dhahaan Mustalifa adduunka u nacbanahay, haddana jeceelkooda jannana kuma tegi rabo, naarna kuma tegi rabo. Maxay ii sheegaysaa? Cid cid jeceel ka rabta maanta ma jirto. Ilaahayga kuumaa jeceel ka rabtaa.
Wanaagaaga iyo jaceylkaagana qof walbo bani aadan ama aad la dhaqantana waa ogyahay. Dee hadduu ku dhaho waa necbahay, asaa kugu tira ama uu kaa tiraa. Adiga waxaa u baahan tahay inaa isaga tiri. Hadda ma ogtahay real markii loo runta laga hadlo, runtaa wanaagsan. Asiga cadeen oo kugu dhahay kaafiso kaafisaa necba, cadeen ma haysaa? Markhaati ma haysaa?
Aniga markhaatiyaalan hayaa.
Markhaatiyaashaasa ku cadeenaya. Fiiri, markhaatiyaashaasa
Gurigeyga ahayd 4ta habeenimo.
Okay, markhaatiyaashaasaa caddeynayaan. Waxaa la keenaa sheekada waa necab ah. Muxuu kugu necban yahay? Naceebka maxaa keenay? Maxaa ka qabtaa? Ma kaboo leeyahay gashata?
Waxaa keenay aa lagu dhahay anigoo casuumay ay tiri gabadhaasaan anaa casuumaya, noogama hormari karaan, waa necabnaha dadkaas.
Naceebka waa intaas.
Haa.
Ah, dhib ma laha naceebkaas, naceeb meel dheer jiro maahan. Waa arkeenaa markaas lifekan ka dhamaatay. Waa no tomorrow. Anaa hadda waa iska seexana, berito la wada sheekaysanaa. Waana idin salaamaya, guuleysta insha Allah.
Haya baa nacaanto.
Shay shay.
Suu.
Tuushay.
Soo waca Mustalifo, isoo wac.
Tuushay, Ilaahay ku xifdiyo kowdha, Ilaahayna ku xaafiyo. Iftina waa ku salaamaya naar.
Ani naftigeega waraa kuu hayaa Mustalifo, hal mar WhatsAppkayga soo wac.
Maa garan xunaan qabaa wallaahi oo bilaahi oo talaahi ku dhawaa dhaarna kowdhe. Hadalka hadal isdabamarinaya dartiis intaas yarta aan maqlay, wallaahi neerfaha igu kacay, neef xunna waa qabaa.
Mustalifo walaale, ma dhimanaysa, anagaba waa xanuunsanaan, WhatsAppkayga soo.
Xanuunka Ilaahay baa keena kowdha, alxamdulilah. Dad baa banaanta naga daran oo neef haysan oo hadal haysanine, laakiin wallaahi aniga hadal waxyaalaha qaar ma jecel yaa qeeyo. Allah ya deeg ummadan Ilaahay haddaa nabadgelisa ayagaa inaan ku siinin. Bal hay waayahay, waa kusoo wacaya, kheyr badan ka hays jannada.
Kaafiso, TikTokgaaga iskaga jir, naagtaana la soo hadlayaa.
Haye, waa mahadsantihiin, iska dega kulligiina.
Kaafiso.
Heedo.
Naagtana warka kasoo dhurayaa, isug.
Wixii kuu dhiman anaa kuu dhamaystirayaa maamay.
Haye.
Ugu maalay qalbi. Cunug iska warrama inaad dhashaan ka cabsanaa. Bababababa iska sheekaynayaba keligiis.
Kaafis, qalbi war isii marka.
Haye, war isii adugu qalbi.
Kaafisa guriga
Wax wara oo aan hayo mala, warkiisan ka hadli rabo waa ka hadla, woo dhameeyay. Macsalaama, geeman ciyaari baan ugu kala wada. Ciao.
Kaafis, waqti ma u qabo dadkan? Waqti ma u qabo 10 maalin?
Waxaa idin qabanaya insha Allah habeenka sabdiga soo geli doono wixii war ah oo dhammaystira gabadha la kufsaday, ninka waxa heesto, macal cadaymihii, hadaladii, qoraaladii kulli, macal ninka ee caanka ah ee iyadoo dad cadaana ee ajnabiya waxay rabaan ka samaysanaya fiidiyoyaashiisa, cadaymihii kulli anaa haayo.
Okay, sabtida meeqaa saac?
Habeenka sabdiga xilliga haddoo kale aan soo gelaya, saacadda waa iniin soo dhigi doonaa insha Allah.
Waa 4ta galabnimo Maraykan waaye, Australia waa 4ta habeenimo, Afrikana waxaan u malaynayaa inay tahay adiga
6 saac habeenimo.
6 saac, 6 saac miya?
Xilliga xanta lagu jiifto insha Allah.
Waaye, 6 saac habeenimo Africa, Maraykan 4ta galabnimo, Australiana ama Malaysiana 4ta habeenimo. Saa oo la socda sabtida insha Allah hadda soo gelayso.
Sabtida miyaa?
Hala soo diyaariyo.
Aadaga marka deen maa igu leedihiin labadiina?
May.
Maya.
Sabtida waa inoo sabtida.
Adi naar naar ma bixi kartid, yaa hoos fadhiiso. Bye two, waa ku soo waca.
War hamar soo raaca dhammaantiin, dhammaantiin hamar gacanta saara.
Naar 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 follow gareeya guys, dhammaantiin waa mahadsantiin, idinkana habeen wanaagsan.
Waqtigan adiga qabto War 14,000 hamar igu rida bal dhalinyaro, hamar gacanta saara.
Ha, gacanta saara insha Allah. Haye, haddaa iska tagtid ka war adoo hoos joogta lagugu rido, waaba gashay.
Sharafta badan Ma laguma ridi karo, hoos laguma furi karo.
Waa gashay.
Hamar gacanta saaraya.